Free audio post production by Alphonic.com.
Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu kasoo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu kasoo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caanka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in Garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan.
Fiiri.
Hee.
Warar kale labadan beri warar badanaa la kulmay. Haye, adiga kusoo galo. Ala Daahir, ala ninkaaga Daahir habaaye wuu i daawanaya. Alooyo, wuu i daawanaya. Daahir mis dagaasheen?
Maya, xan baa kuu sheegaya dhahda waay xanteeda ani faraha iiga saaraysaa.
Hay, laakiin wax maa jiro.
Wax jira ma jiro.
Ma heshiiseen saaxib? Ani dooq makuu dooqaa? Ani warka dhan kuusoo gabagabeeyaa.
Arrinka si saxa ma kuugu sheegaa?
Haye, igu sheeg. Waxaa isku dagaasheen xitaa ilaa aniga waa kuu sheegay, ninkayga waa kuu sheegee, waxaa ugula dagaalay ii sheeg adi.
Adi sooma ogeen aniga wiilkaas inaan xiriir naga dhexin? Sooma aadan ogeen?
Haye, demi abaa, demi. Haye.
Okay.
Demi dee.
Ma sheegayo, ma sheegayo.
Sheeg.
Fiiri, waxaas ku talagalay ahaayeen wax loogu wax loo adii horta fiiri, ani ma kula tahay? Dhegeyso, wiilka hadda aa sheegaysay Daahir, ani isaga waxba ma naga dhexeynin. Gabar kale wax ka dhexeeyeen oo caan ah, gabadhii ay isku dhaceen, waa uga maseersiinayay. Teeda kale, aniga gabadha wax iga haleenin inta meel soo fadhiistay inaa caayo, anima iga suurtooda qof aa wax idhin kiri dhihin kodi dhihin inaa caayo.
Haddaa waxaa kusoo gabagabaysay gabadha ay ninkaas saa iskugu soo celisid baa ninkan ugula hadashay.
Aa u maseersiinaya, haa, isagaa igu dhahay saas dheh gabadha, saas ku dheh, isagaa igu dhahay.
Ani marka maxaa ii qayaantay maalintii sheegtay?
Nona waa sheegaysaa.
Haye, marka kashkana?
Waa wiil walaalkay.
Jeclaan lahayd inaad isku soo noqotaan?
Maxaa soo noqoshaa? Weligeen ba isma shukaansanayne.
Kanaa kii ugu weynaayo, kan aa kii ugu weynaayo. Waa isku ooyi jirteen. Waa isku ooyi jirteen.
Mana ooy.
Waa isku ooyi jirteen.
Allah, gabadhii saaxiibtay ahayd waxaa samaysa ma kuu sheegaa?
Kashka hadduu nasiib leeyahay.
Gabadhii saaxiibtay ahayd no.
Fatuush baa?
Maya, midda kale oo garowa ka imaanaysa, gabadhii garowa ka imaanaysa.
Haye.
Waxay samaysa maa og tahay?
Haye.
Alla fatuushay.
Yaawe, ma fahmine.
Adi ma fahansanid, anaa ku fahansiinayo dhowti.
Yaaba gabadha garow? Haye, hadhow fahansi. Haye, wad.
Gabadha saaxiibtay ahayd oo garowa ka imaanaysa oo heesta ii qaadaysa. Ma fahmin iska dhe, qalbi, ma fahmin iska dhe, ma fahansan iska dhe.
Ma fahmin.
Haa, alla waxay samaysa maa og tahay?
Haye, maxay samaysay?
Ani ayadaa isburbursaneen, ani ayadaa isku level ahayn. Sharma Boy eeba, Sharma Boy eeba isku taagte.
Gabadhay saaxiibada ahaayeen oo
Aa, warka ku dhamaysta, aamus. Maanta loo yaabaa ma Sharma Boy afaarihiisa ay gashay.
Meeshu kaasatay.
Shukaansi kuurona Sharma Boy gus ha soo tuuro, afka u dhigato.
Manaagtaa iga dabagee.
Naagtiiska daanaa dhowt ku sheegayay. Sharma Boy heesaa soo qaaday, ha isku dhigto.
Nin bay isoo qorayaan dadkaana.
Waa dad waalane. Gabadhaan ani ayadoo isku leebaleen, gabadhaas ani ayadoo isku leebaleen, ani ayadoo isburbursan jirnay. Ma Sharma Boy hayba leedahay share out ma ku hay. Sharma Boy ani ayada buuna dhali karaa, aabaheena waaye, aabaheena waaye.
Aya, hal jawaab ma ku siiyaa?
No, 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 deg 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 deg.
Boqoradda styleka saaxiibkeed inaad bililiqaysatay ama aad dhacday oo aad ka qaaday, arrintaasi say ku dhacday? Maxaase ka jira?
Allaqa alla baata ugu darareed Biyo Cabdi adkaatay. Horta Biyo Cabdi, soo dhawow.
Oo dhowahay.
Horta ninka ragga wuxuu u baahan yahay naag qurux badan, naag difaaci karta, naag ad adag, naag dheeroo joog iyo jamaal leh ku dar.
Inta waa isku darsata.
Haa, qof hurdaysan ma fahanti? Qof hurdaysan nin rabo ma jirto. Marka naag hurdaysan nin rabo ma jirto. Mideeda kaleeto, aniga ani naag nin dhacda miyihi, nin islaameedna ma soo dhicin. Ninka aa hadda haystanaysa Allah, maantaan bad ku jiraa. Bal aniga hadda ninkan anuu ila joogaaye, naagtii naag eh ama naagtii sideyda oo kale inay dhacdo ama isku daydo ama ha soo raadsato.
Waayahay, su-aashaas si qurux badan oo geesinimo leh baad uga jawaabtay, kusii dheeraan mayno. Shaksigaa ma noo sheegi kartaa qofka uu yahay magaciisa?
May.
Waayahay, idinku baadhitaankaa sameeya, aniguna meeshan kama sheegayay.
Way yaqaanaan iyaga.
Waayahay, ama soo qora ciddii garanaysaa magaciisa, commentiga kusoo qorto.
Nin la dhacay ma jirto, isdejiya. Ninaa soo dhacayna ma jirto, caadi iska dhiga.
Waayahay, dad badan waxa ay sheegayeen dhowrkii berihii ugu dambeeyey Luzina inay aroos dhowaan geli doonto.